Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh fursadda ayna siisay. Horaan u gelayaanoo waqtiga ilaalinaya su-aalahayga. Mudane Baare, waxaan rabaa inaan su-aalo kooban ku weydiiyo, su-aalahaas oo ah su-aalihii qareennadu ku weydiiyeen, gaar ahaan su-aalihii jawaabtoodu haa ama maya ahayd baan waxaan fursad kuu siinayaa maxkamadda inaad u faahfaahiso su-aalaha faahfaahinta u baahnaa ee haa ama maya aad ku koobnayd ee sharcigu kugu koobay. Waa mahadsan tahay, soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa su-aashayda koobaad, Abukaati Sikiriye ayaa su-aal ku weydiiyey, su-aalihiisaan hore ugu horreysiinayaa. Wuxuu kugu yidhi ma jiro nidaam midaysan oo loo maamulo work permitka, sow maaha? Haa ama mayaad ku jawaabtay. Maxkamadda waxaad u faahfaahisaa work permitka iyo siduu ula shaqaynayey systemka kale, bal say u wada shaqaynayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha maxkamadda, xafiiska
Waxaan kaa codsanayaa, mudane Baadhe, su-aalaha jawaabtooda inaad soo koobto insha Allah si loo fahmo.
Waa mahadsantaha, mudane xeer ilaaliye. Waxaan ahay Maxamed Faarax Barrow, maamulaha forensiga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka. Su-aasha habraaca iyo nidaamka work permitka waa sida aan abukaataha ugu sheegay, ma jirin habraac. Waxaa jirtay tariifo wasiirka uu jideeyey qiimaha lacageed in laga qaado work permitka iyo adeegaas inay qabtaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, lacagteedina ay qaadaan wasaaradda maaliyadda, xareynteedina ay bangiga dhexe leedahay. Waa mahadsantahay.
Waaya, su-aashayda kale, qof kastoo ajnabi ah oo dalka soo gala work permit uma baahna, soo maaha lagu weydiiyey? Waxaad faahfaahisaa dadka ajnabiga ee work permit laga rabo waa dadkee, dadkeese baan laga rabin, bal maxkamadda u faahfaahay.
Dadka ajaaniibta ee work permitka laga rabo waa dadka sifaha shaqadoonka ku yimaado waddanka Soomaaliya, ama engineer ha ahaado, ama pilot ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama siyaabo kale oo casuumaad kale ha ku yimaado oo shaqo waddanka. Qof kasta oo ajnabi ah oo waddankan u yimaado sifo shaqo oo aan diblomatic ahayn, diblomaasiyiinta dowladaha adduunka ee Soomaaliya yimaada waxay leeyihiin ogolaansho aan laga rabin ruqsad, laakiin dadka kale ee aan diblomaasiga ahayn waxaa laga rabaa ruqsad inay qaataan oo wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada ay bixiso.
Waay, waa mahadsantahay. Isla su-aashaas ba waxaa kaloo lagaa weydiiyey dad safaaradaha ka shaqeeya oo work permit la siiyey, ma jiraan dadkaasi? Maxayse yihiin haddii ay jiraan? Maxkamadda u faahfaahay.
Waa mahadsantaa, mudane xeer ilaaliye. Muddadii aan baarista waday waxa aan ka shaqeynayo waxay ahayd xog ay hay-ad leedahay iyo oo aan la barbardhigayo xog kale oo hay-ad kaloo dowladeed ay leedahay. Labadaas xog oo hay-adahaas dowliga ay leeyihiin markii aan barbardhigo, waxaa ku jiray safaarado loo adeegay. Safaaradaha loo adeegay markii aan dul tegayna, waxaan arkay safaaradahaas dadka loo adeegay, tusaale ahaan safaaradaha oolka maxkamadda laga dhawaajiyo oo kale, sida UK oo kale, Imaaraadka oo kale, in laga qaaday lacago. Waxaan hoos usii galay marka, maadaama ay ahayd safaaraddan diblomaat waddan kale uu leeyahay, asbaabta looga qaaday. Waxaan dul tegay baasaboor numberkii iyo qofkii lahaa baasaboorkaas iyo lacagtii laga qaaday oo systemka ku attach garaysan. Sababtana waxay ahayd habraacyo ka dhex jira wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee ayada qabatay, maxkamaddan ay arki karto, sistemyadii aniga aan soo baarina loogu tegi karo. Intaas waxaa dheer, safaaradda waxaa ka shaqeeyo dad diblomaat ah iyo dad aan diblomaat ahayn. Dadka diblomaasiyiinta ah waxay leeyihiin ogolaansho. Dadka aan diblomaasiyiinta ahayn oo laakiin ka shaqeeya oo howlaha yaryarka hoose ee safaaradda qabto waxay u baahan yihiin in ay lahaadaan ogolaansho, ruqsad. Waxaa intaas dheer, sharciga shaqaalaha ajaaniibta ahna wuxuu leeyahay shaqo kasta oo qof muwaadin qaban karo looma ogolaanayo inuu qabto. Marka waxay ahaydba marka hore inay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada dadkaas ay marka hore joojiyaan. Waa mahadsantahay, xeer.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale oo lagu weydiiyey baa waxay ahayd dad Somali origin dad ay ugu qoran tahay sistamyada ugu jirto in lagu adeeg loogu bixiyey magacaas.
Ma loo qaadan karaa dadka Soomaalida ee baasaboorada ajnabiga haysta? Sidee loogu qaadan karaa? Maxkamadda u faahfaahi haddii loo qaadan karo iyo haddaan loo qaadan karinba. Dadkaasise maxay yihiin?
Waa mahadsantaha, mudane xeer ilaaliye. Somali origin magacaas wuxuu ku abuuran yahay systemyada aan soo baarnay oo adeega laga bixinayo magacaas ku abuuran yahay. Magacaas markaa gudaha usii geshid oo baarista aan ku samaynay, waxaan ogaanay inay laba hab iskugu jiraan: dad Somali origins ah, baasabooro ajaaniba wato oo aan lacag laga qaadin. Lacagta maadaama aan laga qaadin, haddana waa sii raadraacino, lacag lagama qaadin keliya uma harino. Waxaan haddana sii fiirin asbaabaha looga qaadin, maadaama qayb laga qaada aan aragno. Waxaan ogaanay hay-ado dowladeed inay u shaqeeyaan oo xafiiskeena ka mid yahay, maxkamadda ka mid tahay, baasaboorkiisii iyo waxaasoo dhan aan wada helnay oo maxkamaddan aan horena aan xeerlaalinta ula soo wadaagnay, lana arki kara, systemkana loogu tegi karo, waana wax cad. Dadka kale oo Somali originska ah oo aan lacagaha laga qaadayna, markii aan baarista ku sameynay waxaan ogaanay saraakiil dad aana dowladda u shaqaynin inay yihiin. Marka labada habba, midna lacagaa laga qaaday, midna lacag lagama qaadin. Dadka ka qaadayna way joogaan, systemkii looga qaadana wuu yaalaa. Nidaamka aan ugu tagay oo aan baarista kusoo sameynay nidaamkaasuu ahaa.
Waay, waa mahadsanta. Su-aasheeda kale waxaa lagaa weydiiyey lacag laga qaado shirkadda RA, xafiiska work permitka saraakiishii joogtayna ay qaadan jireen. Laba su-aalood baa shirkadda lacagteeda lagaa weydiiyey. Waxaan rabaa labada su-aalood inaan hal mar wada faahfaahiso. Mid waxaa lagaa weydiiyey sababta lacagtaas ay shirkadaasi u siiso xafiiska. Mar labaadna waxaa lagu weydiiyey malaaluush ahaan bay u siin jirtay. Haddaba su-aasheedu waxaa weeye, aan raba inaad maxkamadda u faahfaahiso su-aalaha ku furayso: lacagtaasi ma jirtay? Habraacee loo maray qaaditaankeeda? Haddiise la qaadanayo, habraac nooceeyaa la rabay in la maro? Iyo shirkadda RA ma ka mid ahayd shirkadihii loo adeegay, lacagihii loogu adeegayna maqan yihiin? Maxkamadda ma la wadaagi kartaase faahfaahinta lacagta ku maqan labada adeeg ee shirkaddaa loo qabtay? Waa mahadsanta.
Objection. Mudane gudoomiye, su-aalaha la weydiiyey kuma jirin RA in loo adeegay inaan loo adeegin, in lacag ay ku maqan tahay inaan ku maqnayn kuma jirin. Wax ka noqdo marka su'aashaas. Su'aashaan weydiiyey waxay ahayd RA lacagta ay bixiso iyo sababta loo bixiso. Marka qaybta dambe waa qayb cusub asiga weydiisanayo, kuma jirin su-aalihiisa.
See u weydiisay adigu?
Anigu waxaan weydiiyey shirkadda RA la yiraahdo sababta ay u bixin jirta lacagtaas ay qaybta ama wasaaradda u siin jirtay, iyo su-aasha kale oo ahayd malaaluush ahaan ay u siin jirtay. Labadaas bisaan weydiiyey, laakiin qaybta kale oo ku darsaday oo ah shirkadihii lacagta lagu leeyahay iyo waxaas saa ku darsaday.
Haye, xalali.
Waa ku celinayaa wax yar. Okay. Su-aasha aan kuugu celiyo. Waxaa lagu weydiiyey shirkadda RA lacagta laga qaado, sababta looga qaado, malaaluush ahaan bay ku bixin jirtay. Mudane guddoomiye, maadaama qareennadu ay keeneen su-aashaydaan rabaa inaan macnaha aan arrintii qareenka.
Su-aasha rabto weydii maxkamadda qiime, maxkamadda qiimeyna weydii horta, kadib aa ka jawaab.
Okay, su-aasheedu waxaa weeye, markii lagu weydiiyey malaaluush ahaan bay u bixin jirtay, maya baad ku jawaabtay. Sidaasaa maxdarka dabcan ku diiwaan gasha. RA ma ka mid ahayd shirkadihii loo adeegay lacagtoodu maqan tahay? Haddaba si halkaa looga ogaado su-aashaas caddaynteeda, maxkamadda u faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Muddadii aan baarista ku jirnay waxaan ogaanay inay jiraan lacago miisaaniyadda dowladda aanan ku jirin oo shirkadaha loo adeegay shirkad ka mid a ay bixiso. Markii aan ogaanay kadib, shirkaddii waxaan u dirnay email official ah oo aan ka codsanay inay caddeyso ujeedkii asbaabaha lacagta ay ku bixinaysay. Shirkadda emailkay nooga soo jawaabtay waxay tiri taakulaynta shaqaalaha work permitka ah ayaan ku bixin jirnay. Intaas markii ay nala soo wadaagtay kadib, sidaan abukaataha ugu jawaabay, waxaan ku celinay email kale, waxaan ku nidhi waxaad nala soo wadaagtaan dukumentigii aad ku bixin jirteen. Waxay nala soo wadaageen dukumentiyo dhowr habraac maraya oo saxiixyo kala duwan leh oo shirkadda RA waxay degan tahay Xalane hanaankeeda ay soo wada marsiiyeen, oo ah lacagihii ay wada bixiyeen Xilligii ay soo bilowdeen ilaa xilligii ay dhammaadeen. Intaas kadib waxaan weydiinay agaasinkii wasaaradda dhexdeeda ahaa, maadaama lacagtaas aan xaqiijinay, shirkaddan ay noo xaqiijisay in lasoo qaaday, in saraakiishii ku saxiixneeda ee soo qaaday ay soo qaadeen in ayaga ay ku ekayd iyo in ay jiraan agaasinka ayaga ka korreeyey. Agaasimihii aan la xiriirnay, waxaan ka ogahay ma jirto dhahay. Intii ka horreysay saasaan marka aan usii wadnay. Waxaan ogaanay marka lacagtan taakuleynta shaqaalaha loogu talagalay shaqaalahaba inaysan isticmaalin oo qofkii soo qaaday oo keliya uu isticmaalaya, taasoo aan kusoo xaqiijinay warbixinta riboodkeenan aan kusoo qornay. Wadarta isku darka 5ta sanana ay ahayd 122,000 lacag ah. Waa mahadsantahay, xeer ilaaliye.
Aan kugu celiyo baare mar kale. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd RA lacagta malaaluush bay u bixin jirtay mise uma bixin jirin? Maya baad ku jawaabtay. Lacagaha maqan ee adeegyada la qabtay RA lacagaheedu ma ku jireen? Adeegyada la qabtay lacagahoodu maqan tahay.
Waxaan sheegay marka horeba lacagtaas inaysan RA adeeg loogu qabanaynin oo ay taakuleyn ee ugu tala gashay inay tahay. Emailaana hayaa, xeer ilaaliya, oo ay igu soo jawaabtay lacagtaasna.
Ka jawaab su-aasha, waxaas laguma weydiini, waqti badana ku bixi.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey maya, su-aal kale aad aadin. Su-aasheedu waxaa weeye, shirkaddan lacagta malaaluush bay u bixin jirtay mise uma bixin jirin? Maya baa tiri. Lacagaha aad baadheen ee dowladda ka maqan ee adeegyada lagu qabtay maaha lacagtan 2000 iga dhaaf. RA shirkadaha lacagtoodii maqan tahay ma ku jirtay mise kuma jirto? Adeeg loo qabto lacagtii ka maqan tahay khasnada dowladda.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan u fahmay inay labadii kun weli daba socoto. RA lacagaha adeega loogu qabtay lacaga ka maqanaa jiro, warbixintaana kusoo qornay oo ka madaxa bannaan lacagtaas 2000 ah.
Waay, waa mahadsantahay. Su-aasheeda kale waxaa lagu weydiiyey Cabdiraxmaan oo ahaa sarkaalkii mas-uulka ka ahaa xafiiska work permitka ama ruqsad bixinta, ma lacag buu qaban jiray? Waxaan rabaa inaad maxkamadda u faahfaahiso baaritaankiina ma ku ogaateen shirkado Cabdiraxmaan uu lacagta isagu toos uga qaadi jiray oo idiin soo caddeeyey?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Muddadii aan baarista ku jirnay su-aalahaas waa weydiinay shirkadihii loo adeegay, adeega loo bixiyey, si email official ah oo hay-adda ay leedahay noogu soo jawaabeen. Tusaale ahaan shirkadda Deeq oo kale oo ahaa shirkadaha ugu badan ee adeega loo qabtay, haddana lacagaheeda aan dowladda loo xarayn, waxay inoo xaqiijiyeen si email official ah in lacagtaas Cabdiraxmaan uu ka qaadi jiray, adeegana uu qaban jiray.
Waaya. Su-aalaha uu ku weydiiyey dabcan qareen Cabdirasaaq baan u malaynayaa inuu su-aalahan ku weydiiyey. Cabdiwaaxid buu qareen u ahaa. Cabdiwaaxid waxaa lagu weydiiyey xafiiska ma isagaa mas-uul ka ahaa? Maxkamadda waxaad la wadaagtay Cabdiwaaxid iyo dowrkiisa iyo meesha uu ka soo galay kiiskan iyo dowrka uu ku lahaa.
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Intii aan baarista ku guda jirnay waxyaabaha aan helnay waxaa ka mid ahaa email agaasimaha waaxda uu u diray agaasimaha guud. Emailkaasa waxaa ku xusnaa taariikh 7 in Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim aysan ku ogeyn, maadaama agaasimihii waaxda ay ahayd, inuu meesha ka shaqaynayo, kusimana uu ahaa xilliyada uu maqan yahay. Emailkaas markii aan galnay, aan aragnay, waxaan la xiriirnay wasaaraddii shaqada arrimaha bulshada. Waxaan weydiinay Cabdiwaaxid xaguu ka tirsan yahay. Waxay inoo xaqiijiyeen inuu ka tirsan yahay waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada. Waxaa isku keen qaban weyse marka halkaanuu ka tirsan yahay ee wasaaradda noo caddaynayaan, agaasimihii waaxdana halkaasuu joogaha oo ka shaqeynaya. Waxaan weydiinay markaa sifaha uu ku tegi karo meeshaas oo aan haddana wasaaradda ku celinay. Waxaana ogaanay sifaha meesha uu ku tegey inuu ahaa sifo sharci darro ah oo Cabdiraxmaan uu geystay Cabdiwaaxid meesha, asigana kusimo u ahaa agaasinkii waaxda iyo dadkii ka korreeyena aysan waxba kala soconin. Sidaasaana warbixintan ugu soo sheegnay inuu mas-uul ahaa hawshaas qabanaya, laakiin aanan loo idmanin oo meel loogu idmadana shaqadiisa uu kasoo dayacay, meel aan looga idmanina shaqo kale uu ka qabanayo.
Su-aalaha lagu weydiiyey waxaa ka mid ahaa dad mas-uuliyiin ah magacyadooda baa lagu yidhi waa meeshan ku jira baaritaanka in adeeg loo qabtay. Arrintaas bal maxkamadda u faahfaahay magacyadaas iyo waxa ay yihiin iyo sida ay ku soo galeen meesha.
Waa mahadsantaha mudane xeer aliye. Guud ahaan systemka iyo sistemyada hay-adaha ay isticmaalaan waxaa ku jiro xogo badan oo kala duwan. Abukaataha xildhiba mudanaha uu ka dhawaajiyey horaan maxkamadda uga hor sheegay, warbixinteenna kumaysan qornayn, inta beej uu sheegayna waa isla tagnay oo markaasna waan ka weynay. Laakiin systemka natureka uu u shaqeeyo, qof kasta oo ajnabi ah oo qof muwaadin ah waddanka uu keenay, ama sifo kasta ha u keeno, ama dhakhtar ha u keeno, ama hoteelo cunto laga kariya ha noqdaano, ama injineer ha noqdaano, ama siyaabo kale oo sharciga dowladda Soomaaliya ogolyaha ha ku imaadaane, qof kasta oo ajnabi ah waddankan u yimaado mas-uuliyada jirto oo guud oo systemka ku wada jirto. Baasaboorada la sheegay systemka baasaboorradan dib ugu qornay gebigood waxaa ku wada qoran dad wada ajaaniib ah oo aan ahayn magacyada la xusay. Saa darteed marka ani magacyadaas ma aanay sheegin, warbixinna kuma soo qorin, laakiin baasaboorada dadkaas ajaaniibta xaqa u lahaa in loo adeego ee loo adeegay lacagteeda aan dowladda loo shubin waa waxa aan maxkamadda usoo gudbinay. Waa mahadsantahay.
Okay. Waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd agaasime hore Cabdillaahi Maxamed Cali markii laga hadlayey, isaga miyaa lacagta qaada, waraaqo uu ku saxiixay miyaad aragtay, su-aalo noocaas maxay ahayd work permit marka laga hadlayo mas-uuliyadda agaasimaha?
Waa mahadsantahay mudane xeer ilaaliye. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda mas-uuliyaadkooda way caddahay. Mas-uuliyaadkoodana way caddahay, waxaana caddeeyey sharciga. Waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalahana waxay ahayd qeyb ka tirsan agaasinkii asiga uu maamulka u ahaa, xilli kastana uu awood u lahaa inuu isbeddel ku sameeyo, kontaroolo adeega la bixiyo uu ogaado, lacagta la xareeyo uu ogaado, ciladaha iyo problemiska meeshaas ka jirana uu xaliyo, si adeega dowladda ay u noqoto adeeg dhammaystiran oo dadka ajaaniibta ahaa soo dalbaday ay u noqdaan kuwa hirgala. Laakiin taas cagsigeedaa dhacday oo markii aan baarista wadnay waxaan ogaanay in lacagaha iyo adeega meeshaan laga qabto oo dhan inay yihiin kuwo sidii loogu talagalay dowladda aanan loogu xareynin. Sistemyadan aan kasoo ogaanay agaasimaha guud ee shaqada arrimaha bulshadana waxa uu lahaa doorka ugu dambeeya ee maamulka hay-adda.
Waay, waxaa lagu weydiiyey markii laga hadlayey baadhitaankiina lacagaha aad ku soo hesheen in lacag dheeraad ah bangigu sheegay. Marka su-aashu waxay ahayd bangiga ma la xiriirteen, lacagta ku jirta ma ka hubiseen? Su-aalo badanoo noocaas usoo noqnoqonayay ahaayeen. Maxkamadda waxaad la wadaagtaa lacagta idinku aad riboodkiina hanti dhowr ahaan ku sheegteen iyo lacagta bangigu uu sheegay, layidhi waa sheegay dukumentiga laga keenay, sida ay ku soo baxday iyo waxa ay tahay, iyo bangiga ma la xiriirteen, haddaad la xiriirteen muxuu idinka idinku jawaabay? Bal su-aashaas maxkamadda u faahfaahay.
Waa mahadsantahay mudan xeer aaliye. Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya wuxuu qabtaa uu mas-uul ka yahay xareynta dakhliga dowladda usoo xarood oo dhan iyo bixinta kharashaadka dowladda. Lacagta bangiga dhexe uu soo sheegay wuxuu ila soo wadaagay 25-kii May 2023-ka. Waa sheegay inaan la xiriiray, inuu iisoo jawaabana waa sheegay. Emailka uu iigu soo jawaabana waxaa ku caddayd xogta uu ila soo wadaagay hadda qareennada uu ay maalin dhaweed i weydiinayeen. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo farqiga u dhexeeyo. Waxaa jirto hantidhowrka qaranka marka uu baaris sameynayo, baarista la wada sameynayo wax kasta oo meesha yaallo in la isku soo wada jacburiyo hal mar lama waxe. Waxaa jira hanaan iyo procedure la raaco based u tahay qorshe iyo subject matter la dhaho. Subject matter waxaa ula jeedaa heshiisyo haddii la baarayo, heshiisyo kale subject matter oo noqona, Ama mushaaraadka oo kale subject matter uu noqonaa, ama dakhliga oo kale subject matter uu noqonaa. Waxyaabahaas la baaraayo marka haddii adoo heshiisye baaraya ay kaasoo dhex galaan qarashaad dakhli ah, hantidhowrka wuu kala saaraaho, kana kharash uu aqoonsan yahay, kana wuxuu u aqoonsan yahay heshiisye inay tahay. Mid kastana ciladaha iyo waxa ka qaldan iyo waxa ka jirana meeshiisaa lagu caddeeyaa. Waxa aan soo baarnay markii aan baarista samaynayna waxay ahayd fiisa kordhinta dakhliga ka soo xarooday ahayd. Warbixintan waxaan ku caddaynay inaanan baarin ganaaxyo, inaanan ganaax soo baarin aan caddaynay. Lacagaha marka bangiga dhexe uu soo sheegay waa lacago, marka aan ka hadlayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waa lacago baasabooro hanaan qaldan loogu xareeyey dakhli. Tusaale, waxaa jirto shirkada waxay soo diraysaa 7 qofood ama 8 qofood in loo ogolaado ruqsad in la siiyo. Toddobadii qofood marka loo keeno lacagtii laga wada qaaday toddobada qofood waxaa lagu qorayaa hal baasaboor oo hal qof uu leeyahay. Hal baasaboor oo hal qof uu leeyahay, systemkan waxaa ku jirta hal baasaboor oo hal qof leeyahay. Lacagtaas wadarta lagu qaaday kama turjumayso hal qof in loogu adeegay, ee waa dad leysku soo wada daray. Dadkaas leysku soo wada daray markaa systemka u noqotana waxaa ka helaysaa hal baasaboor oo hal qof laga qaaday lacagtiisa. Haddaa caddayn dhammaystiran raadisana ma helaysidoo hal baasabooraa meesha ku jiro. Waxaa intaas dheer, ma jiro tariifada qiimaha lagu qaado, qiimaha ugu badan waa $780, lacag ka badan meesha taalla. Markaa qiimaysid oo aad kala jirtid waxaa arkay wadar isku dar inay tahay, maadaama aanan caddayn loo haynin, bangigana lacagtaas ay jirto, annagana aanan baasaboorradii dadkaas in loo adeegay inaan loo adeegin aan xaqiijin karin, baaris laguma samaynin. Warbixinta aan soo gudbinayna ka mid ma ahayn waxyaabaha farqiga waa maqan taha aan dhahnay. Waa mahadsan tahay.
Su-aasha xigta.
Gudoomiye, ha.
Su-aasha xigta waa haddii ay kaa dhamaatana soo gudbi.
Okay, ma igama dhammaan, ma igama dhammaan, soo dhowr su'aalood baa guddoomiye ii dhiman.
Waqtiga waa soo koob.
Bes waa soo gabagabeynaya mudane guddoomiye. Waxaad su'aal lagu weydiiyey documentiga ay saraakiishan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ku eedeysan yihiin xaggaad ka soo hesheen? Ma waxaad ka soo hesheen immigrationka systemkiisa? Haabaa tiri. Wada shaqaynta work permit iyo immigrationka iyo sababta document halkaa uga soo hesheen loogu eedeeyey halkan maxkamadda u faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Si kooban haddaan ugu jawaabo, laba arrimood waa caddaynay. System ruqsadda shaqada inaan la isku hadlayn karin wasaaraddana caddaysa, annagana aan caddaynay, daatada ku jirta waa isla garanay. Waxaan kaloo caddaynay arkiif iyo dukumentigaas ay ku midaysan yihiin oo dhammaystiran inuusan jirin. Sidaa darteed, maadaama xogtii ruqsadda shaqada gebi ahaanba meesha ee ka baxday, dakhligii dowladdana in la baara loo baahan yahay, waxaan isticmaalnay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda systemkeeda, maadaama adeega la qabtay halkaas uu ku dhammaystirnaa. Raadraaca dambe ee halkaas aan ka soo qaadnaana waxaan la barbar dhignay daatadii xogtii halkaas aan ka soo helnay systemka wasaaradda maaliyadda ee isticmaashay xisaabiyaha guud ee bangiga dhexe. Meeshaasaana waxaa nooga soo baxay farqi ah la adeegan la qabtay oo systemkaas ku jira lacagtiisa inaana dowladda aysan u dhicin, bangiga dhexana qaybta ee adeegaas la qabtay u haya lacagahan kale ee aan baasaboorradooda iyo cadeymahooda maxkamadda u soo xeeraalinta u soo gudbinana aanan systemkaas aysan ku jirin, bangiga dhexena aan loo shubin ee lacagtaas ay maqan tahay, adeegaasna la qabtay.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta.